Dadka maanta ciideen.
Waxaa idinkala soo hadlayaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa isugu soo baxay boqolaal shacab oo isugu jira haween, carruur iyo dhalinyaro, kuwaasoo maanta ku qaadanaya farxadda maalinta labaad ee Ciidulfidriga. Haddaba qaar ka mid a shacabka halkan usoo ciideysi tagay ayaanu la dhex qaadnay mikrofonka Somali Cable si ay inoogu waramaan farxadda maanta.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ku dalxiiso dalkayga hooyo, khaasatan badda Liido. Weli waxaa ka muuqataa amni fiican, dadka oo la haweeyey, laga shaqeeyey. Waa maalin farxadeed. Waxaan ka imaaday xaafadda degmada Wadajir aan ka imaaday, waana faraxsanahay weliba si fiican waqti ugu.
Wallaahi dareenkay lama soo koobi karo. Ciidayaasha kale ciidan waa iiga farxad badan tahay, sababtoo ay tahay waa maalinka labaad oo ciidooy waaye, berina waa ciidi rabaa, ma fahanteen? Dareenkayga lama soo koobi karo. Daynila aa kusoo dartay.
Ciid mubaarak, alxamdulilah, aadaa u faraxsana, maasha Allah. Long time ay ugu dambeysay xeebta Liido inaan imaado, maasha Allah. Maanta aadaa u faraxsanahay, Ilaah subxana wataala mahadle. Ammaanka magaalada Muqdisho, waagii hore waxaa la yidhaahdaa magaala lama socon karin, alxamdulillah hadda ammaan, habeenka 7 saac ilaa 8 saac magaalada dhex mara, alxamdulillah.
Haatan macnaha xilligan haddeerta aan taagana waxa aan ka hadlayno waa dalxiiska iyo damaashaadka doomaha xeebta dalxiiska loo soo aado maalmaha dabaaldega ciidda marka ay jirto, sidii maalmaha jimcaha oo kale. Maanta waa maalinta labaad oo dabaaldega ciidda, waana noo imaada, maasha Allah, oo kusoo dhaweyneynaa. Wallaahi maalmaha kale waxay nooga duwan tahay aad iyo aad asxaabta, dadka dhalinyarta, bulshada dhan qiiradooda aad ay u kacsan tahay, way wada faraxsan yihiin. Farxaddii baa maasha Allah ciiddii ka keentay.
Dareenkayga farxad ma la sheekey karo, intaba caadi ma ahan.
Ciidan maxay kaaga duwan tahay ciidaa kaleeto?
Ciidan ciidii kale wax weyn ay iiga duwan tahay oo aad iyo aad weyn u fahantay. Ciidan ciid iiga farxad badan ma jirto bo. Waa kaa marka.
Farxadda badneed waa.
Ciidii farxad.
Ciidays tagtay.
Dharkeen leeyahay.
Darkeelay see looga ciida saaka?
Nabadaa loogu iida walaa, maasha Allah.
Dadka shil ciid ma quustaan mise dadka maanta ciid?
Dadka maanta ciideen.
Shal waa soo mareen.
Maasha Allah, dareenkayga farxad waa maasha Allah, waa wanaagsan yahay. Xeebta Liido oo ammaana aan joogna, ma fahanti, oo lagu dalxiiso, 2 maalin lagu dalxiiso haya. Soomaalida dhanna iid wanaagsanaa leeyahay meel kastay joogto. Waxaan ka soo dalxiis tegay meesha la yidhaaho Xaawo Casir.
Runaantii wax farxad la waayo horta, aadayna u wanaagsan tahay ciida dhaxtahay mar labaad inaad soo ciido. Markii labaad xeebta imaanayo waa ciida labaad.
Weligaaba?
Maya, waqti badan imaa, laakiin ciida labaad oo imaanayo. Qurux badan waa soo maalin meel qurux badan, dad badan joogaan, wax farxad aad ka dareemaysid waaye. Maxaa yeelay xaafad dad badan in iskula jooginaa laga yaabaa, meeshaan inta dad badan ay keensa wax ku fooda ilaa wax ku dhibo xitaa waa helyaa.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, xeebta Liido.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.